Shaqadii uu qaranka u hayey, su-aalo badan iyo jawaabo
Warbixin aada u qoto dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan shaqada wasaaradda.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu xidhan yahay, iyagoo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gudanaya iyo shaqadii qaranka u hayeen, waxay u yeedheen wasiirka boosaha iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayey, su-aalo badan iyo jawaabo badan iyo warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa iyo wixii qaranku u baahnaa, inkastoo dee imanka ay muddada joogeenba ay yar tahay, ayuuna siiyey. Shaqada qaranka u hayey uuna siiyey, su'aale anaguna su-aalaha ka weydiinay faraha badan oo isaguna ka jawaabay. Waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida hufan ee aada noogu warrantay.
Maanta oo bishu tahay 17-kii bishii saddexaad, waxaan la kulmay oo kulan iswaraysi iyo xog waraysiga igu yeedhay guddiga joogtada ah ee Golaha Gurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu iska wareysanay xaaladda wasaaradda iyo shaqadaanu hayno, qorshayaasha noo qorshaysan, wixii noo qabsoomay muddada kooban aanu joognay. Runtii warbixin aada u qoto dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan shaqada wasaaradda, warbixintaasoo isugu jirta waxyaabaha hortebinta u leh wasaaradda waanu doonayna inaanu gaadhno muddo xileedka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, iyo inaanu ka shaqeyno horumarinta, maadaama wasaaraddu ay la xidhiidho tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, ayna u xilsaaran tahay tiknolojiyadda. Si guudna aynu ognahay maanta adduunku inuu tiknolojiyaddu ay meel aada u horeysa ama aada u sareysa ay mareyso. Run ahaantii dalkeenuna uu ku jiro wadamada ugu horeeya ama lagu majeerto dhanka tiknolojiyadda oo isgaarsiintu horeyso. Sidii aan u horumarin lahayn iyo siyaasadaha nooga yaala iyo qorshayaasha iyo meelahaan marayna ayaan iska wareysanay. Warbixin aada u mugleh oo kolley ay horgeyn doonaan golaha gurtiga markuu furmo